Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh meeshaan maanta isugu keenay eeddii uu ka soo jeediyey xeer ilaaliyaha, xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee khamriga hortiina yaalla oo aad arkaysaan. Aan uga mahad celinayno eedduu soo jeediyey iyo sifihii uu kala sheegay xukuumadii ku dhacay iyo dadkii xukunaa iyo fulintii maxkamadda ay ku dhawaaqday. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan haddaan nahay booliiska labada gobol sida ay u fulisay maxkamaddu oo waafaqsan sharciga laguna fuliyey. Aad baan uga mahad celinaynaa xeelaalinta iyo maxkamadda. Waxaan leenahay waxaan soo qabanno, waxaanu makhraanti ka nahay inay fuliyeen maxkamadda iyo xeelaalintu iyo dadkii xukunkii ku dhacay. Waxaan leeyahay aad aa u mahadsantihiin. Waa waxaan doonaynay dalkana inaan ugu shaqayno, sharcigana ku ilaalino. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan siinayaa laba digniinood oo yar cidda khamriga ku lug leh. Khamriga waa la wada garanayaa, khamri wuxuu yahana waa la dareemi karaa iyo dhulka uu ka yimaado, meelaha la soo marinayo, cidda qaadaysa, cidda ku lug leh iyo cidda gacanta siinaysa. Intaba waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa waad arkaysaan xeelaalinta iyo maxkamadda fulinta ay bixinayaan. Annagana ballan waxaa nagu ah haddaannu booliiska labada gobol nahay inaan gacanta ku soo dhigi doonno cid kasta oo ku lug leh, keeni doona sharciga iyaga iyo waxa ay wateen. Laakiin waxaan uga digaynaa cid kasta oo lug ku lihi inay hadda ka waantowdo, inay ka baxdo, inaysan ku lug yeelan. Ciddii ka maarmi weydana sharciga waajibaadkeeda marinaya. Waxaan leeyahay cid walba waxaa laga doonayaa inay iska ilaaliso waxa jiilka leexinaya oo dalka duminaya oo la arkayo khamri inuu qof qaado ama gaadiidkiisa saaro ama gurigiisa ku hayo. Waxaan uga sii mahad celinayaa maxkamadda inay xataa gurigii xukuntay lagu hayey yaa oo ay ku dhawaaqeen arrintaa. Waxaan leeyahay taliyaha qaybta gobolka Sool asagana inuu fuliyo go'aankaas oo rug boolis laga dhigo. Soo qabashadiisa labada gobolba waxaan iska kaashan doonaa booliiskeedu inaan feejignaan dheeraada iyo dadaal badan ku bixinno inaan khamri dambe qof ku lug leh ama ku baalki aan lahayn. Hadda kuwaa xiran, iyagana wakhtigoodaan sugaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.